Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u bilaabay wadada isku xidha Siirooga Baarsigo iyo sidoo kale Tuwali ee hormarta garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaana howlgalkaasi lagu bilaabayay wadadani cusub horkacayay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona sharaxaad ka bixiyey maayirku wadadani cusub. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta halkan waxaan dhammaystiraynaa ee waddadii Alamsey Stadium hormaraysay. Waa afartii waddo ee magaalada aan ka bilownay. Waddadii koowaad waxaan doonaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo, in lagu ciido berri mooye saa dambe ciidda, in dadka ciidaya halkaa ay sii maraan meeshaasoo hagaagsan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyagu saaka qayb ka ahaa dhismaha wadadani cusub ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa arkaysaan in la taagan yahay saaka si loo bilaabay weeye. Ilaa inta qoraxdu dhacayso waa la wadayaa inta insha Allahu tacaala ay waddadaasi dhammaanayso. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, sidaa uu maayir ku sheegay, dee inaa waddooyinka noo ilaalishaan oo waddooyinkeena yimi ay noo ilaalishaan, wixii yeelaya ka ilaalishaan, ama biyo ha noqoto ama qashin ha noqoto ama dee baarkin dhar baarkin laga dhigay iyo wax laska dhigay ha noqotee, ay ka ilaalishaan.
Waddada ilaaliskeeda ayaa ka muhiimsan. Saaka qolaan ku idhi, adeer, hor fadhiisan mayno intaannu samayno, annagu meesha kuududsan maynee, waddada adaannu kaaga tegaynaa, hortaadii bay martaa oo aday bilic kuuta ilaasho. Waxaa weeye waddada Alamsay marta, afartii waddo ee magaalada dhex marayey ee muhiimka ahaa. Tan sidii odayaashu sheegaan, xildhibaanada iyo maayarku, waa lagu ciidayaa. Ta kale waa ku sii xigtaa, laba kalaa ka sii dambeeya. Afartaa waddo imaka ayay bishan gudaheeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Wadadani ay saaka bilaabeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa qayb ka ah qorshayaasha 2018 ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ku horumarinayso degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.